Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantima meel walba aad ay joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada ee Kalsan TV. Toddobaadkiiba mar aad ka daawan doontaan TV Kalsan hadduu Alla idmo idiin daadahi doona, anigoo ah Cabdirasaaq Xaaji Muuse. Toddobaadkan barnaamijka dhalinyarada ee Kalsan TV waxaan kusoo qaadan doonaa dhibaatada haysata dhalinta Soomaaliyeed dhammaan ma leeyahay. Barnaamijka waxaa martiigu ah Yaasiin Cabdi Maxamed oo loo yaqaano Yaasiin Bulsho, oo kamid ah odayaasha guurtada ee wadanka UK, gaar ahaan London. Waxaan inta badan ku qaadan dhigi doonaa barnaamijkeena dhalinta Soomaaliyeed ee dhibaatada haysata inay dhammaad leedahay, haddiina dhammaad lahayn maxaa hortaagan. Waxaana barnaamijka igala qayb qaadanaya, sidaan idiin sheegay, Yaasiin Cabdi Maxamed. Yaasiin Bulsho, kusoo dhawaad barnaamijka.
Waa kusoo dhowahay Cabdirasaaq Xaaji Muuse, aad iyo aad aad umahadsan tahay casuumaadda ay ugu casuuntay meeshaan. Qaarna waxaan aad ugu mahad celinaya Kalsan TV naf ahaanteeda iyo garatay inaan caawa maanta meeshaan aan ka qayb galo barnaamijkan dhalinyarada. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan barnaamij siduu yahay aan maaragtay wixii aad i weydiisaan uga jawaabo.
Aad iyo aad uad umahadsan tahay. Sidaan horeyba kuu sheegay, barnaamijka maanta waxaan ugu hadli doonaa dhibaatada haysata dhalinta Soomaaliyeed ee lasoo dirisatay 30-ka sano ee lasoo dhaafay. Waxaan kaloo barnaamijka ku eegi doonaa dhibaatada dhalinta Soomaaliyeed inay leedahay dhammaad, haddiina dhammaad lahayn maxaa sabab u ah. Waxaan kaloo bulshada Soomaaliyeedna daawanayso meel walba aad naga daawanaysa in idinku wargelin inaa naga soo wici kartiin oo nagala qayb qaadi kartiin barnaamijka nambarka aad idinka muuqda shaashada. Hadduu Alla idmana waxaan isku dayi doonaa su-aalihiina inaan si waafaqsan aan ugu jawaabno. Su-aasha koowaad aan rabo inaan ku weydiiyo, waa maxay dhalinyaro?
Dhalinyarada waa curdun u dhexeeyo dadka gaboobay iyo dadka hoose oo dhalinyarada, ilmaha carruurta yarara waa dhexdhexaadka maarata. Macnaha waxay qabanayaan waxaa kamid a maarata subxaana wa tacaala ayaga haddayan maarata muxuu ahaa dhalinyaro aysan jirin dalka ama ummadda ay dhalinyaro qabin, ninka weynaaday naftiisa dhalinyaro soo maray waa in way arrimada uu soo arkay siya dhalinyarada kale. Marka dhalinyaro waxaa la yidhaahdaa dadka da-dooda ka bilaabato ilaa 20 ama maarata 18 sano ilaa 40 inta ka hooseysa ayaa dhalinyaro.
Yaasin, maadaama tahay oday Soomaaliyeed, nana usoo joogtay waagii berisamaadka nabadda, nana aada usoo joogtay xilliga dhibaatada dalka Soomaaliya dhibaato fara badan ka jira, farqiga udhexeeya dhalintii Soomaaliyeed ee hore iyo farqiga udhexeeya dhalintan Soomaaliyeed waa maxay?
Farqiga u dhexeeya waa farqi aad u kala duwan, maxaa yeelay waagii aan xorriyadda qaadanay, yani dowlad baa noo dhalatay. Dowladda markay dhalatayna waxay ku dadaaleysay in waxbarasho ilmaha oo la siiyo
Dhalinyarada waxbarasho la siiyo.
Dhalinyarada waxbarasho in la siiyo. Waxbarashadaas waxay keeni lahayd mid inuu maskaxdiisa ku dhisanto, maxaa yeele dadkeen marka hore waxaan nahay annaga Soomaali ahaan sideennaba asal waxaan nahay reer guuraa iyo xoolo dhaqato.
Sax. Marka waxaad leedahay dhalintiis hore, waagii hore berisamaadka, dhalinta Soomaaliyed waxaa loo isticmaali jiray sidii saxan ayaa loo isticmaali jiray, ama waxbarashadooda laga fikiro ama waxyaabo kale laga fikiro. Laakiin markaan usoo noqono 30-kii sano ee dalka Soomaaliya dhibaatada ay ka jirtay, dhalinta Soomaaliyeed sida loo isticmaalay ma dhihi karnaa si qaldana loo isticmaalay? Dadka si qaldan oo isticmaalana ilaa hadda way kusii joogaan. Dhibaatada loo geysta dhalinta Soomaaliyeed dhamaad ma lahan, ma la dhihi karaa midaas?
Cabdirasaaq, waa wax saxa. Dhalinyaradii hore waxaa laga fikirayey siday development ama horumar say u gaari lahayn ayaa laga fikirayay. Horumarkoodii iyo maarata iskoolaad in la dhiso, in maarata muxuu ahaa magaalada ay dhisanto, magaalooyinka ma dhisnayn. Marka xorriyadda la qaaday magaaladii dhan waa magaalooyin ma jirin, sidaas magaalooyinka waddanka ay u jiraan ma jiri jirin. Dadka waa iska reer miyi, beeraley iyo xoolo dhaqato. Ninka soo saafaro oo maarata soo safar soo galo ee magaalo yimaado ku haraya, ninkii waalid u jooga, ehel u jooga, waxbarashuu siinaya. Midda maanta jirtaahay waxa waaye maalintii kacdoonkii ururadii macnaha dagaalamayay dagaalamay oo bilaabatay Bilaabatay oo magacyo la baxay oo S ta maarata esta ugu badneed oo saada ugu badneed, saada ugu badneed aad iyo aad ay maarata muxuu waxay abuureen ilmihii 30, 21-kii sano ee kacaanka uu maamulka hayay, 69-kii revolutionkii ama qalaabkii dhacay ee militariga uu qabsaday oo shacbiga in loo wareejiyey la rabay in wax laga qabto.
Dagaaladii oo ay bilaabatay, Soomaaliya. Dhalinyaradii.
Yani 10-kii dambe oo dambe waxaa bilaabatay dhalinyarada wax la qaldan in laga dhaadhiciyo iyo dhalinyaradii magaalada kusoo badatay oo bilaabeen inay wax dhacaan ama ay boobaan ama ay wax dhaxadaan.
Dhalinyaradina wax qaldan laga Sababta marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee boobkii dhaca ay bilaabeen, yaa ka dambeeya mas-uuliyaddaas lahaa dhalinta si qaldan loo isticmaalo?
Mas-uuliyadda waxay Maya, dowladdii markaas jirtay kacaanka oo sii wiiqaysay oo ay wiiqaayeen nimanka SS ta la baxay oo dadka dagaalyahanka, macnaha oo dadka dagaalyada hogaaminayay ama ururadii maarata rabay inay dalka wax bedelaan ayaa soo dhex galay. Macnaha dowladdu marka awooddeeda waxay noqotay inay nimanka iska celiso, hoose hilmaantay.
Marka waxaad leedahay dowladdii jirta xilligaas ee kacaanka Soomaaliyeed
10-ka sano ugu 5-ka sano ugu dambeeyey, yani awooddii waa kasii dhacaysay.
Way kasii dhaceysay.
Way kasii dhacaysay.
Marka
Sidii golihii shacabka loo keenay iyo gol dhex loo keenaba.
Dhalinta Soomaaliyeed marka chance may heleenba wax xilligaas ka dambeeyey.
Ka dambeeyey chance ba helin.
Waxaa loo isticmaalayay siyaabo qaldan.
Siyaabo qaldan mar alla.
Haddii aan ku weydiiyo, waxaa sidaad ii sheegtay waxaad dhowaan kasoo laabatay dalka Soomaaliya.
Sax.
Waxaad la soo kulantay rag xildhibaano ah, dhalinta Soomaaliyeed waa soo aragtay. Bal ka waran isbeddelka ka jira hadda dalka Soomaaliya? Ma ififaalo horumariyada dhalinta Soomaaliyeed ma kusoo aragtay?
Dhalinyarada waa ifaalo waa jirtaa. Maxaa yeele waxaad dareemaysaa intuusan dhalan, intaan dowladdan imaan ama dowladdan kumeel gaarka intaan laga bixin, kumeel gaarka intaan laga bixin oo dowlad dhaba aan loo soo gudbin, yani waxay ahayd waa shaqaynayeen, waxaa shaqaynayay NGO yaa shaqaynayay, civil society-ga ayaa shaqaynayay, jaamacado, jaamacadii, iskoolaad.
Iskuuladii iyo jaamacadihii waa furnaayeen.
Ninkaan awood lahayn oo aan dhaqaalo ku bixi aan lahayn qorigu qaadanaya, qorigu hunguri ku raadinaye, waxna ku baranaya. 5-ta sano dambe ugu dambeeyey kacaanka oo maaragtay inta 90 85-tii inta markay ahayd ilaa inta ka dambeeyena ciyaalka ku dhashay ilaa iyo maanta kan jir waa 40 jir. Kuma soo baaluqin dowladnimo, kuma soo korin dowladnimo, kala dambeyn kuma soo korin.
Mana laga faa'iidaysan.
Mana lagama faa'iidaysan. Duurgal buu noqday.
Marka
Waxaa ka faa'iidaystay qabiiladii, xisbiyadii ahaa ayaa ka faa'iidaystay.
Haddaan su-aasheeda ku weydiiyo, dhalinta Soomaaliyeed ee hadda jirta sidee baa looga faa'iideysan karaa?
Waxaa looga faa'iidaysan karaa dowladda hadda jirtaahi iyo maamul goboleedyada hadda jiraahi inay dhalinyarada xaqa ay leeyihiin siiyaan, oo ay ka mid tahay inay talada wax uga daraan oo aqoontooda looga faa'iideeyo. Nimanaan wax aqoon, nimanaan macnaa aqoon u lahayn meesha waa taabsada ah aa weli jooga.
Waxaad tiri maamul goboleedyada waxaan dhihi lahaa dhalinta Soomaaliyeed inay chance siiyaan, laakiin haddii aan ku weydiiyo, dhalinta Soomaaliyeed 30-ka sano soo dhaafay dhibaato fara badan baa loo geystay. Dadkii shalay dhibaatada u geysta maanta miyay ka sugayaan inay horumar kala gaarsiiyaan ama dhalinyarada Soomaaliyeed wax ka siiyaan, inay wax ka qabtaan bulshada Soomaaliyeed?
Aniga waxaan aaminsanahay inaysan ka liidan 13-kii dhalinyaro ee leegada oo 18 jir iyo 17 jir ku jiray inaysan ka liidan Dhalinta Soomaaliyeed maanta inay ka liidan meeshay doonaan Soomaali gobol ha ka joogaan, inay ayaga kacaan, ay samaystaan urur ayaga ay leeyihiin oo ay ku daafacaan danta ummadda iyo dantooda.
dhalinta Soomaaliyeed. Intaa taa la gaarin, dhalinta Soomaaliyeed ayagu ma midaysan yihiin?
Ana waxaan aaminsan inay
Maadaama oday Soomaaliyeed taa
Qalbiga waxaa ka galay, waxay kusoo barbaareen ba 20-kii sano, 30-kan sano qabiil bay kusoo barbaareen iyo nin yani hogaamiye ah oo hogaamiye dagaal ah oo dalka inuu xoog ku haysto yaa hub iyo lacag siinaya. Marka awood dowladnimo iyo inay wax qabsadaan iska dhaafe, ayagaa kala waxaa waa la isku uriyo, waxaa la reer hebel waa kiina laaye, reer hebel waa kiina laaye, weli qalbiga uga jirta. Waxaan aaminsanahay
Sidee Marka Yaasin Bulsho, sidee baa dhalinta Soomaaliyeed, amba ha joogaan London, amba ha joogaan Boosaaso, Beledweyne, Xamar, Baydhabo, meeshii doona ha ku sugnaadaan, sidee baa dhalinta Soomaaliyeed loo miday karaa, loona loogu sheegi karaa inay dalkoodii dadkooda ay daafacdaan, dhibaataday kusoo jireen 30-ka sano ay ka baxaan? Nimanka odayaasha ay 30-ka sano lasoo dhaafay maamulaya inayna wax horumara gaarsiin dalka waa loo jeedaa, dhalinta wax u qaban waa loo jeedaa, laakiin muhiimadda waxay tahay dhalinta Soomaaliyeed oo meel walba caalamka ka joogaan, amba Suudaan ha joogaan ama Egypt ha joogaan, sidee ba ayaga ku midoobi karaan marka hore intaana loo gudbinba inay odayaal la xisaabtamaan ama dadkii dhibaatadu geeya la xisaabtamaan? Sidee ayaga ku midoobi karaan? Taas waa su-aasha isweydiinta.
Waxay ku midoobi karaan waxa ay barteen inay ka faa'iidaystaan. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa maalin walbo jaamacada oo gobollada iyo maamulka iyo Xamar ka soo baxayo 400, 500 la leeyahay, haddana ayagii naftoodii iskuma jeedaan.
300 oo qof ee qalin
Waxaa loo baahan yahay marka aan rabaan wax ku qabsan karaan oo dowladda iskaga celin karaan, baarlamaan kula xisaabtami karaan, inay ayaga samaystaan urur ayaga ay leeyihiin. Mid aqoonta jaamacad intaas kala baxday, jaamacad kastaba nafteeda waa jaamacad waxaa ka dhexeeyey tartan, tartan baa ka dhexeeya. Mushkilada taal waxay tahay waxbarashada wax la baraya nafteeda tartan ah. Maxaa yeelay nin walba hore wax isaga u raba inuu samaysto.
Sidaan aan kuu sheego Yaasin, hadda kale markaan misaal kuu soo qaato, ururiyo dhalinyaro fara badanaa jiro. Mid waxaa jira dowladda Soomaaliya hataa aqoonsantaha oo urur dhalinyaro ah, guddoomiye uu leeyahay. Boosaaso wuu ka jiraa, Puntland wuu ka jiraa, Galmudug wuu ka jiraa, Jubbaland, ururiyo dhalinyaro way ka jiraan, meel walbay ka jiraan. Ururada dhalinyaradaas inay midoobaan ayagu maxaa hortaagan dhexdooda?
Waxaa hortaagan nimanka hogaanka haystaa maxaa hortaagan? Sababta hadday ay midoobaan, waxay hayaan waa la ogaanaya, waa iska celinayaan.
Way iska celinayaan.
Intay celin lahayn waa inay ka hortagaan. Oo macnaha nin walba day Aashuunka ku jiro uu kula adimaa.
Okay, waxaa hadda bilaabatay magaalada Muqdisho ka bilowday maalmahan in xisbiyadii waddanka laga dhisay ay seminaaryo u qabtaan dhalinta Soomaaliyeed. Seminaaradaas loo qabanaya dhalinta Soomaaliyeed ma tahay mid dan ugu jirto dhalinta Soomaaliyeed, mase waa mid lagu curyaaminayo dhalinta Soomaaliyeed ay midoobaan? Sidee u aragtaa?
Waxaa ii muuqata waa mid barbaganda ah. Barbagandadana waxaa looga bixi karaa dhalinyarada maanta iyadaa siminaar isku furi karto. Meeshana dowlad kumeel gaaraha ka dowladdaa ka jirta hadda. Dowladdaa ka jirto naf ahaanteeda waa inay ta'kulaysa carruurta oo dhalinyarada ay ta'kulaysaa. Waxaan aaminsanahay marka xisbiyadan hadda la furayo, hadda 30 xisbi, 40 xisbi wax jira maaha oo kulli shahaado la siiyey. Waxaa ii muuqata marka xataa haddii fiiri, hal qoys, Hal qoys, hal qoys, hal qoys, hal qoys, hal qoys oo hal qoysa oo aniga ah hadda Yaasiin qoyskiisa ah oo macnaha aniga ilmaha aan dhalay ah iyo shan xisbi, lix xisbi leh.
Xisbiyada ka dhawaajisay. Laakiin haddaan ku su'aalo, xisbiyadaad ka dhawaajisay 40-kii dhowrka gaarayo kuma jiro dhalinyaro xisbiyay leeyihiin, maxaa sabab midaa u ah?
Sababta waxaa keenaysa waxaa weeye waa la kala gatay. Weli qabiilkii la reebay iyo kala qaybinta weli inay waxba naqan ayaa weli loo kala qaybinaya, waa loo kala shabinaya.
Aan xasuusiyo shacabka Soomaalidana daawanayo, barnaamijkaan ka hadlayna waa barnaamijka dhalinyarada ee welibana Kalsan TV. Waxaan uga hadlaynaa dhibaatada haysata dhalinta Soomaaliyeed ee dhammaad ma leedahay. Waxaa naga soo wici kartaa telefoonka shaashada kaaga muuqda Kalsan TV. Yaasin, haddaan kugu soo noqdo, dhalinta Soomaaliyeed sidaan ogsoonahay waa lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed. Waxaa loo isticmaali karaa noocyo fara badan, amba ha ahaadaan dalka inay daafacaan, amba ha ahaadaan inay dhakhtar soo bartaan, amba ha ahaadaan inay maanta injineere noqdaan dalkii ay wax u qabtaan. Sidaan ogsoonahay waddankaana ku noolnaa UK, haddaan misaal soo qaadno, waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo jaamacadii waddanka ka baxay ay barta dhakhtarnimo. Qaarkood laga yaaba inaan shaqa ayna haysan. Waxaa laga yaabaa inayna maanta meeshaan joogno inaan midnimo aynan ka jirin. Marka ma la dhihi karaa dhalinyaradu ee midooda waxaa ka horeysa xataa qurbaha kuwa joogo? Soomaalidii kale amba odayaasha ahay ayaaba midaysnayn. Marka dhalintii Soomaaliyeed sidee bay ku midoobi karaan ayaga naftigooda haddaa xataa ka hadlo qurbaha?
Xaqiiqa Waay. Aniga waxaan waddanka hadda aan joogaan ka hadlaya. Waddankan ilaa hadda ma haysto safiir. Ummadda waxaa kala celiso dowlad. Dowladdina kala celin lahayd awood umale weli inay noo soo magacaawdo nin qunsul ah ama nin safiira. Haddii soo magacaawdo waa la kala hari lahaa. Waxaa garan karta hadda waddankan jaaliyadda joogto uma joogto jaaliyad Soomaaliyeed oo ayada isla walaalnima uma joogto. Waxay u joogtaa nin walba gobol iyo maamul iyo mid taageero xisbi iyo mid nin shaksi taageerayo iyay u joogtaa mooyaane. Haddii ogaan lahayn waxay kusoo carareen, fiiri, miyaynan arkayn yani waxa uu lagu subinayo Libya ilmahayna lagu subinayo maysan arkayn?
Dhalinyaradii
Dhalinyarada lagu subinayo oo magafe yani meesha uu ku haysto. Miyaynan arkayn nimanka ku dhamaanaya maalin walba maarata muxuu ahaa isheeg saxaraha? Miyaynan arkayn kuwan doomaha in loo buufiyo markay dhexda gaaraan la duleelinayo?
Dhalinta Soomaalida, ha.
Miyaynan arkayn? Miyaynan arkayn kuwan hadda Londonka aan joogno, UK da aan joogno, xabsiyada ilmaha ku jiro oo daroogo in lagu qabto weli ayaga aan lahayn oo shaqa ay ku lahayn loo saaray ee lagu xiray, miyaynan ma arkayaan?
Hadda Yaasin- Okay, Yaase, dhibaatooyinkaas faraha badan ee ka dhawaajisa dhalinta Soomaaliyeed loo geystay, ilaa hadda lama hayo qof shaksiya oo la yidhi dhibaatadan adaa dhalinta Soomaaliyeed u geystay. Lama hayo mas-uul qaatay mas-uuliyad darrada dhalinta Soomaaliyeed loo geystay. 30-ka sano lasoo dhaafay dhalinta Soomaaliyeed dhibaato joogta ayaa lagu hayay. Maanan arkin ilaa hadda mas-uul ka hadlay, ama dowlad hore ahaatay ama dowlad dambe ahaatay amba xildhibaan ahaato, dhalinta Soomaaliyeed intuu istaago yidhi dhibaatadan hebel hebelaa u geystay. Marka saan barnaamij ka dhawaajiba, dhibaatada haysta dhalinta Soomaalida dhammaad ma leedahay? Haddii leedahane ay dhammaad leedahana, sideeba u lahaa kartaa? Dhibaatadaas aad ka dhawaajiday dhalinta Soomaaliyeed yaa mas-uuliyaddeeda qaadana loo raaci karaa?
Mas-uuliyaddeeda waxaa loo raacanaya inta waddankaas soo martay hoggaan qabatay ama welnorska kuwa la dhihi jiro dagaalyahanadii dadka hogaaminaya xisbiyada kala baxay iyo kuwa hadda joogo ayaa loo haystaa. Iska daa bini aadam dhalinyare, mukulaal iyo maarata iyo maxaa iyo shimbir hadday gaajo kula dhimato waddankaas ayagaa ka mas-uula. Hadda waxaa maqlaysa meelaha oo maarata muxuu ahaa xeryaha oo qaxootiga in saddex qofood ku dhimata, afar qofood ku dhimata laleeyahay oo ilmo ah oo dhalinyaro ah oo ku dhimata laleeyahay. Waxaa keenayan waxay tahay mas-uuliyadda xumo.
Qaxootigaas aad ka dhawaajidan kusoo qaatay, waxaa la sheegay xerooyinka qaxootiga ku yaala wadanka Kenya inaa cunug yar oo dhalinyaro Soomaaliyeed keliyihii lagala baxay. Waxaana dhibaatadaas ka mid ah inay shacabka Soomaaliyeed inay ku noqon karaan maanta guryahoodii. Waa nin cunug yar oo dhalinyaro ayuu ahaayo oo malen dhowr iyo toban jir jiro. Mas-uul ka hadlay dhibaatada loo geystay dhalinta Soomaaliyeedna ma jiro. Maxaa kalifo mar walba dhibaato markay ku dhacda dhalinta Soomaaliyeed inayna mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ay ka hadli waayaan?
Waxaa keenaya waxaa ka mid ah kalsooni xumadan haysato waay. Maxaa yeele nin walba kalsooni la'aan hayso. Kalsoonidaas waxay keenaysaa haddii qofka haddii isku kalsoonaan lahaa, war ummad waxaana hal diina, waxaana ummad macnaha hal maarata muxuu ahaa afa ummad, waxaana hal dal leh, hal diin leh. Haddaan isfahmi lahayn oo is aqoonsan lahaa oo nin walba uu dhihi lahaa, war nin maanta kursigan waxaad dareemaysaa 270-ka iyo lixda ama iyo shanta aan dhaho ee baarlamaanka soo gashay lacagay kusoo galeen. Lacagtooda inay soo ceshteen mooyaan umaleema inay u fikirhayaan in dalka Soomaaliya wax ka qabtaan.
Dhalinta Soomaaliyeed ay ka hadlaan,
Ay ka qabtaan. Wasiirada sidoo kale, wasiirka wuxuu ku dagaalamayaa xilka inaan laga qaadin ee dan oo u qabanaya wasaaraddu ka tirsan yahay ima muuqata aniga ilaa hadda.
Marka waxaa leedahay dadkan madaxda ah dhiiggaas qulqulaya, dhibaatada haleesha dhalinta Soomaaliyeed 30-ka sano lasoo dhaafay, uma jeedo cid gooniya hadduu taagan.
Waxaan uma jeed taagan. Waxaa dareemaysaa nimanka mas-uuliyiinta ah dhiig la'aan hayso, dhiigga ilmahay ku joogaan dhalinyarada iyo Soomaalida, dhiiggaasay dhuuqayaan, tubadiyaa ugu jirta xagga.
Laakiin sidaan ogsoonahay, waddankeena Soomaaliyeed doorasho xaq ah oo xalaal ah oo toos ah oo shacabka Soomaaliyeed ay codkooda dhiibteen, ay dhalinta Soomaaliyeed ay codeeyeen, kamayna dhicin sidaan wada ogsoonahay. Xildhibaanada dalka Soomaaliya waxaa soo doortay niman odayaal ah. Dhalinta Soomaaliyeed lama siinin jaanis ku galaan inay maanta ay u tartamaan xil xildhibaaninima ee waddankooda haddii maanta u qabsan karaan. Ma la dhihi karaa dhalinta Soomaaliyeed waxaa la taagan yahay xilligii ee ayagu isgara lahaayeen, ee dalkooda dadkooda ay daafaca lahaayeen, ay u istaagi lahaayeen inayba noqdaan dadkii hogaami lahaa waddankan, maadaama 30-ka sano lasoo dhaafo odayaasha Soomaaliyeed ay wax keeni waayeen? Ma la taagan yahay waqtigeeda?
Waqtigeeda waa la taagan yahay. Ayagaa la rabaa inay isxilqaamaan, seebkay u qayb galaan ee falka galaan, falkeeda ay galaan oo waxbarashada lasii badso, nin walba inuu waxbarashada bato. Barbadan dhib kale oo jiro aad u weyn aniga aan la yaabana waxaa ka mid ah 58 wasiir iyo 50 iyo 270 baarlamaan ku jirto, waa xildhibaano kulli. Horta xildhibaan waa inuu xildhibaan ahaadaa oo nin shacab ah oo dhalinyarada wax barato, hadda jaamacadaha ka bixiso, waddanka joogto. Haddii marka wax qarxiyaan ama ay macnaha ay dhibaato sameeyaan, waxaa u sababa booska xaqa u lahaayeen baa laba nin isku hal nin isku haystaa.
Laba nin oo isku haystaa.
Hal nin laba boos isku haysto, booskii wasiirnimadii Iyo kii xildhibaan isku haystaa.
iyo kii xildhibaan. Dhalinyarada marka boos uma banaana.
Boos uma banaana marka. Taas waxay keenaysaa marka dhalinyarada in meesha kusii dhunto ama ay tahriib aado oo badda ay qaado.
Waxaan Sidee baa looga hortegi karaa waayihii dambe dhalinyarada iyo ku biirista kooxaha xag jirka ah? Sidee baa kuwaas looga hortegi karaa iyaga laftigooda?
Waxaa looga hortegi karaa dowladda inay shaqo abuur samayso. Shaqo abuurkaas oo run ah oo aan baraatika ah. Dadkan soo qaxay, dad baa civil society ahaadaan ama ahaadaan dad NGO ahaadaan, ayagaa haysta. Marka dadka waa la haystaa naftooda. Fiiri, dadka soo wada kacayo oo xeryaha ku wada jiro waa dad la haysto, nin hortaagaya. Naf ahaanta horumarkooda raalli lagama ah. Ayaga waxaa laga yaabaa naf ahaantooda haddii horumar la gaarsiin lahaa, maalin walba idaacadaha waxay soo duubayaan habar masaakiina, waxaan ka mid Jawhar, waxaan ka mid Balcad, waxaan ka mid marka Afgooye, waxaan ka mid gobolada dhexaan ka imid, abaaraan uga soo cararay. Cid wax u qabaysana waa weliday xeray teendhay ku jiraan, wax soconaya maaha.
Su-aasheeda haddaan mar kale kugu soo celiyo, waxay sidee baa looga hortegi karaa ku biirista xagjiriinta?
Waxaa looga hortegi karaa in dhalinyarada xaqa ay lahayn la siiyo.
In dhadhani xaqa leedahay yaa siinayo xaqa ay leedahay?
Dowladda markaas maamulka hayso.
Dowladda.
Dowladda.
Sidaan ogsoonahay, dowladda dalka Soomaaliya dhalin yaro badan waxay u dirsatay xagga militariga, tababaro ayay u dirsatay. Inkastoo aanan tirikoobkooda saxan ahayn, waxaan ogsoonahay dhalinyaro fara badan in loo diray xagga tababar military Turkiga, loo diray Uganda, loo diray meelo kale. Ma jira qaab kale ee dowladda dalka Soomaaliya uga faa'iideysan karta dhalinta Soomaaliyeed si aynan ugu biirin kooxaha xagjiriinta ah?
Waxaa looga faa'iideysan karaa mushaarka. Fiir, xagjiriyaasha lacagta ay qaadanayaan ya ama macnaha ninka oo maanta waddanka kusoo duulay lacagta uu qaadanayo ninkaan ma helayo. Nimanka hadda jooga oo AMISOM ama UNISOM, waxay doontaba ha loo bixiyo, ayagaa isku haystaba ma baxayi haddaan haddii dadka laga celiyo ma baxay aniga. Sababta waxaa lacag buu ku arkay meesha. Waxa frontiga ku jirna waa ciidankeena.
Dhalinta Soomaaliyeed.
Dhalin Soomaalida waa. Hadda waxaa la yidhi Xamar waxaa loo sameeyey 1000 qofood, 1200, 1500 loo sameeyaa la yidhi, oo la xulay oo dhalinyaro jaamacadaha laga xulay. Waa niman dhalinyaro ah, haddii mushaar fiican la siiyo
waxbaa isbedel
waxbaa isbedel imaanaya. Mid labaad kale oo jirta waxaa ka mid ah qaabka maalin wax qarxa u dhacay, waxaa ka mid ah dadka asalku ahaa, dadka asalku ahaaba amniga ma hayaanba.
Haddii aan ku weydiiyo su-aal, waddanka waxa laisku adeegsaday, laisku baabi'iyo waa dhalin Soomaaliyeed. Amba ha u adeego xagjir, amba ha u adeego dowlad, amba kooxo maamul goboleeda, amba ha joogo isheeg Puntland amba Jubbaland, meel walba ha joogo.
Waxaa laisku adeegsaday, laisku baabi'iyey waa dhalinta Soomaaliyeed. Ma jirtaa maskax ee dhalinta Soomaaliyeed la imaan karto ay si uga hortagaan dadkan isku adeegsanaya dhalinta Soomaaliyeed?
Ninkii bedeli lahaa oo banooniga ninka dheelaayo oo kubadda cagta dheelayo, gudaha isbartiyada ku jira, ninka kor saaran meelaha dulduleel ku arkaa, laakiin nimanka gudaha ku jira ma arkayaan. Marka nimanka dibadda joogna annaga waayo iyo nimanka hadda xildhibaanada ka baarlamaanka tirada badan oo maarata maxaa dibadda ka yimid, ilmahooda inta uga tagteen baabuur qafilan ay ku dhex jiraan.
Bulletproof.
Oo bulletproof ah, xabad aan karin ku dhex jiraan. Markii nimankeer waxay dhimanayaan saa u qaata aniga. Yani waxaa marka loo baahnaa dadka wadanka joogay waan ka soo bixin oo wadankaas u dhintay, wax ku bartay, iyo nimankii macalimiinta wax ka dhigay in la howlgeliyahayd.
Su-aalaha la isweydiinta mudan ee mar walba raba in la isweydiiyo waxay tahay, dhalinta Soomaaliyeed dhibaatooyin badan baa loo geystay dalka Soomaaliya. Waxaan misaal yar kugu soo qaadanaya oon xasuustaa, ma doonin 30-ka sano dhan inaan soo wada qaato, dagaalo ka dhacay magaalada Kaalkacyo ay ku dhinteen ilaa iyo 45 dhalinyaro ah, amba labada dhinac ha ahaato, madaafiica intay laysay ka badan, shacabka dhibaatadu gaartay ka badan. Ma doonayo magaca inaan magacaabo. Dhalinyaradii dhimatay waxaa subaxii ku xigay loo quraac tagay dhanka kale, qadadan dhinaca kale loo kala tagay. Ma la dhihi karaa marka 45 dhalinyaro ah inay ku dhimatay waxaanana muhiim ahayn, nana laiskula xisaabtami waayey dhibaatadaas loo geysto? Waxaan u arkaa in lagu quraacday 45 dhalinyaro ah. Sidaaba dhibaatooyinka noocaas oo kaleeta ayna soo noqon dalka Soomaaliya looga hortegi karaa?
Ilaa hadda marta kun iyo maxay ahayd, 1500, 1600 oo hadda maaragtay ka dhacay Soobe ya 14-kii ka dhacday Ilaa hadda cid raadinaysa hadda ayaa ra-iisul wasaaraha wadanka hadda ka jira wuxuu leeyahay Dadka ha agoonta hala soo urursho hadda.
October. Xasan Cali.
Meeqaa laga jooga hadda? 2 sano waa laga gaaray ama hal sano, sana gurida waa la taagan yahay.
Waa la taagan yahay.
Hadda habeen hore maqlay inuu alla keena u lahaa. Macnaha waxaa muhiim ah dadka hawshaas galayna waa la kala diray. Ciidankana gurmadka loo subi lahay, saldhigga loo gurbi lahay ma lahayo. Ciidanka wax daafici lahay inta shacbigan dibadda jooga waxbay u qaban lahaayeen. Saldhigga ay wax ku shubaan ma hayaan iyo kalsooni.
Waxaad dhowr mar ku celceliday shacabkan joogay qurbaha, qurbihii naftigoodaba midaysnayn inay maanta ay military wax u qabtaan ama dhalinyaro wax u qabtaan ama midnimo dhalinyaro wax u qabtaan. Soo lama dhihi karo markii horeba ayagaana midaysnayn?
Waa ku saxanta, ma midaysno, laakiin midnimada waxay ka fiican tahay nin walba degaanu ka yimid horta. Ninna meel cidlaa kama dhalan. Dadka degaan kastaba ay leeyihiin in loo daayo day dhalinyaradoodana ay maal gashtaan, dhalinyaradoodana ay hawl gashtaan, dhismihii iyo waxbarashadii iyo tacliintii iyo caafimaadkii iyo biyihii iyo maanta waxaa la isku dilaa ugu weyn waxaa ka mid a ceel la'aan. Hadda ogow, nin walba oo waddankan joogo laba ceel waa qodi karaa.
Xaqiiq.
Laba ceel uu qodi karaa. Ninka
Community walba hadday isku tagaan, dhalinyaradooda waxooda u adeegsadaan.
isku tagaan, laba ceel waa qodi karaa. Hal ceel baan la isku dilaya. Marka laba ceel haddaa nin kastaba uu qodo, ma la isku imaan lahayn, laisma dili lahayn. Midda haddaa tiri macnaha Gaalkacyo wixii ka dhacay, hadda waxaan rajeynaya xala dhalayaa la yiri.
Xalay dhalay.
Ha.
Inay taas ka rumeeyaan.
Inay ay ka rumeeyaan. Oo hadda waxaan arkaya Gaalkacyo shimbir laga badbaadinayo, koronto ku duuban, oo dad Gaalkacyo soo wada baxeen.
Maasha Allah.
Oo shimbir soo dejinaya, dad la dilaya, marka shimbir la badbaadiyo hadda waa faa'iido nafteeda.
Faa'iido.
Waa rajeynaya billahi go'aankaas ay gaareen inay sii wadaan.
Haddaan Soo noqono shacabka Soomaaliyeed daawanana xasuusina dhibaatada haysa dhalinta Soomaaliyeed dhammaad ma leedahay? Waxaan si toos noogala soo xiriiri kartiin telephone numberka ku qoran shaashada Kalsan TV. Barnaamijka aan xasuusiyo waa barnaamijka dhalinyarada, waxaana mar walba ugu hadalnaa in dhalinta Soomaaliyeed sidii u midoobi lahaayeen, dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda wax ugu qaban lahaayeen. Sidaan xasuusano, 30-ka sano lasoo dhaafay dhalinta Soomaaliyeed dhibaatooyin kala duwan ayaa soo gaaray. Waxaa loo isticmaalay siyaabo kala duwan, waxaa loo isticmaalay si aanan waafaqsaneyn habkii ku habboonaa ee dhalinta Soomaaliyeed looga faa'iidaysan lahay. Dhalino waa lafdhabarta bulshada ummadda Soomaaliyeed. Dhalinyaro waa kuwii waddankaani daafici lahay mustaqbalka fog. Ma ahana dhalinta Soomaaliyeed laisku baabi'iyo, laisku dilo ayaga shakhsiyiinta, ayagoo fikrado kala duwan la wato, ayagoo wadamo shisheeye gadaal lagu wato. Dhalinta Soomaaliyeed waa ubixi dalka. Waa barnaamijka mar walba ugu hadlo aniga Cabdirasaaq ahaana, mar walbana waan xasuusiya dhalinta Soomaaliyeed inay yihiin ubixi dalkeena. Waxaa barnaamijka igu martay aan xasuusiyo mar kale Yaasiin Cabdi Maxamed oo loo yaqaano Yaasiin Bulsho, oo ka mid ah odayaasha golaha guurtida ee waddanka UK. Haddaanu soo noqono barnaamijkeena, dhalinta Soomaaliyeed ee ku nool waddankan UK dhibaatooyin badana lasoo dirsa, waxay ku jiraan xabsiyadii. Ma samaysan haddii aad tihiin odayaashiina golaha guurtida ee waddankan sidii aad dhibaatadaas dhalinta faraha badan ee xabsiga ku jirto aad ugu soo saari leedeen xabsiga, ana wacyigelin oo samey laheedeen, haddii ay noqon lahayd inaad waddanka ku celisiin, haddii aad sii laheedeen fikradaha ku habboon dhalintaasi? Ma samaysan wax dhaqdhaqaaqa?
Dhaqdhaqaaqaas waa sameynay weli waagii kow Shariif halkaa yimid.
Madaxweynihii Shariif isoo ku meel gaara Oo markuu inta yimid ayaan bilaabnay, wuxuu naga ogolaaday inuu jaalid noo dhisaayo, safaarad noo magacaabayo.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sax.
Jaaliddii waa la bilaabay, waa la iskaga hor yimid. Yani dad yani bini aadam waa bini aadamku waa iskhilaafay, waa lagu kala tegey. Waxaa yimid maaragtay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxaan ka codsan inuu safiir iyo qonsul noo magacaabo. Uu isku dayey inuu safiir keeno. Safiirdii waa la keenay. Markii la keenay, ninkii uma caddaba inuu safiir noqdo. Isaga adduunyada kale ula haystaba. Marka taas iyadoo lasoo dhaweeyey oo boqorada soo dhaweyso oo la qaabili lahaa, isaa iska tegey. Shaqo kale loo magacaabo haddana. Wixii ka dambeeyey ilaa hadda dowladdan 2 sanay jirta. Farmaajo markuu yimid wuxuu naga ballan qaaday inuu noo dhisi doono jaaliyadda, noo dhisi doono safiir noo keeni doono. Ilaa hadda qusul ma hayno. Dalkan Soomaaliya waxaa
Marka waxaad leedahay inaan dadka aan wax loo qabta dhalinta Soomaaliyeed waxaa ku xiran
ku xiran tahay dowladda, ku xiran tahay in qusul safiir noo yeelaan.
Okay. Qad telefoonkan janisino na soo wacay telefoonka. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga marka hore?
Waxaan ka soo hadlayaa Muqdisho.
Muqdisho miyaa tiri?
Haa walaal, Muqdisho ka soo hadlaya.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada ee Kalsan TV, kusoo dhawaaw. Barnaamijka haddaan ku xasuusiyo waxay tahay dhibaatada haysa dhalinta Soomaaliyeed dhammaad ma leedahay? Waa maxay fikirkaada ku aadan dhibaatada haysa dhalinta Soomaaliyeed?
Wallaahi iyo run ahaantii Dhibaatada dhalinyarada Soomaaliyeed waa daacada.
TV-ga. Waa gartay.
Waa mid aada u ballaaran.
Waa gartay.
Una baahan wax kabqabad iyo waqti in la geliyo.
Waa gartay. Waa maxay dhibaatada aad maanta, maadaama aad Muqdisho aad ku sugan tahay, waqti wax badan aad usoo joogto, waa maxay dhibaatada dhabta ah ee hortaagan dhibaatooyinka dhalinta Soomaaliyeed loo geystay inay dhammaad ay yeelato? Waa maxay?
Anigu waxaan joogaa Muqdisho laba habeen. Awalna waxaan ka imid Galgaduud iyo Mudug.
Waa gart, sax.
Maanta markii ugu horreysay Muqdisho dhacdo aan la yaabay aan ku arkay.
Adoo soo gaabanay, waa maxay dhacdada ku aragtay adigoo waan barnaamijkii martigu Yaasiin Cabdi Maxamed? Waa maxay su-aashaada ku saabsan dhibaatada haysa dhalinta Soomaaliyeed?
Runtii dhalinyarada dhibaatada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin wacyigelin iyo in dalkooda iyo dadkooda inay ku naxariistaan, lagu wacyigeliyo, la waxbaro, la tababaro, aadanimada lagu soo celiyo.
Waa gartay. Haddii aan ku weydiiyo su-aashayda u dambeyso, yaa mas-uuliyadda iskale dhibaatada loo geysta dhalinta Soomaaliyeed?
Runtii dhibaatada waxaa iskale dadka xilka kasta, yani maamulada iskale, mas-uuliyiinta maamulada yaa iskale. Run ahaantii idaacadaha iyo telefishinada iyo warbaahintana waan amaanayaa, laakiin laftigooda waxay u baahan yihiin in sidaan oo kale loo sameeyo dhalinyarada wacyigelin ku saabsan in qofka dhalinyarada ay nolosha iyo yani taxadarka bini'aadamnimo iyo tarbiyada wax badan walaaltinimada iyo wada noolaanshaha laga fahamsiiyo.
Marka wala
Maanta waxaan arkay laba wiil oo bajaajley ah oo dagaalo qoray.
Walaal, waktiga nagu yara daraadiis waa kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qaaliga ah aad nagu soo wacday. Muwaadinka Soomaaliyeed ee naga soo wacay Muqdisho wuxuu yidhi dhalinta Soomaaliyeed waa in loo sameeyo tababar iyo wacyigelin, idaacadaha dalka Soomaaliyeed, idaacadaha warbaahinta Soomaaliyeed inay ka qayb qaadato. Waxaa kaloo yidhi dhibaatada loo geysto dhalinta Soomaaliyeed waxaa mas-uul ka uu yidhi dadka maamulada hayo. Sidee u aragtaa fikirkiisa?
Hadalkaas waa hadal saxa, maxaa yeelay haddii xoolaha la isku xiro hoggaan buu leeyahay. Yani welil amri waayo. Yani inaan Ilaah adeecdo, rasuulka iyo welil amrigaadana adeecdo. Marka sidaa darteed waxaa aniga ii muuqato inay sax tahay mas-uuliyaddii maanta inay isagii naftoodii ayagaa isku kacsan. Ani waxaan aaminsanahay xildhibaanadu Markay rabaan inay wax sheegaan oo ay dowladda inay dhaliilaan, xaq bay u leeyihin inay dhaliilaan, ay ku mucaaradaan dowladda say u socoto, inay ku mucaaradaan raalliyan ka ah.
Mucaarad wax dudumina looma baahna.
Lama baahno, laakiin mucaarad waxaa la rabaa inaad dariiq timaado, idaacadda cag u wacato, wax horta aad sheegta maaha. Baarlamaanka gudihiisa xaq baa u leedahay wax ka sheegto. Nin walbana fikradiisa loo daayo, aan idinkana isxagxaganina. Oo haddii nin wax laga sheego inuu marka waxaa dhibaatada ka imaanaysa waxaa ka mid ah 58 wasiir oo xildhibaan ah, haddii dowladda wax laga sheego feeray gamayaan, waa feertamayaan, waa caytamayaan.
Marka waxaa lagu yidhi yarkii aan kugu su-aashiina weydiiyey, sidee baa wacyigelin loogu sameyn karaa?
Marka waxaan Wacyigelin waxaa loogu subin karaa inay idaacadahan si sax u hadlaan.
Sax, waqti badan ay siiyaan dhalinta.
waqti Badan ay siiyaan oo macnaha dhalinyarada mar walba yani loo sheego horta inay wax bartaan, inay midnimadooda faa'iido tahay. Maxaa yeelay Wadankooda wax u qabta inay ayaga dan u tahay, inay kay dhali doonaan faa'iido u yahay, kay maanta hadda la jooga walaalkooda in wax u tarayso, in iyaga la dareensiiyo.
Inay wadankooda wax u qabtaan. Sida uu yarka ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi dhibaatada gaartay dhalinta Soomaaliyeed waxaa ka dambeeyey ragga maamulada ama mas-uuliyiinta waddanka hogaaminaysa. Haddaan misaal kugu soo qaato, 1994, 1994-tii, waddankan Rwanda dhibaata ka dhacday. Dhibaatada ka dhacday, dadka odayaasha ay hogaaminaya waddankooda waxay dejiyeen inay dhalintooda mustaqbalka fog ay ku noolaadaan nolol wanaagsan. Waa waddanka Rwanda hadda waxaa lagu qiyaasaa 2021-da inuu noqon doono waddanka Maraykanka state ka mid a George la yiraahdo inuu ka nadaafad qurxnaa doono ama ka wanaagsanaa doono quruxdiisa iyo bilicdiisa. Dadkii gaarsiiyey heerkaasna waxay odayaashii. Sidaad xasuustay, 1994-tii dhibaatada ka dhacday Rwanda kamayna dhicin Soomaaliya. Wixii ka dhacay Rwanda caalamka kama dhicin. Maxaa hortaagan odayaasha Soomaaliyeed ee siday u fikireen dadkaas kaloo la jaarkooda ama la da ahaayeen amba isku qaab ahaayeen inay waddankooda horumar gaarsiiyaan, laakiin odayaasha Soomaaliyeed horumar gaarsiin waayeen?
Anagu hadda dowladdan hadda alxamdulillah corruption aan la dagaalamayan ay leeyihiin, laakiin waxaa ii muuqato corruption qaar kamid inay wax ka wadaan. Maxaa yeelay niman hore dowladdu u ahaa ama niman maarata muxuu ahaa qaylo dheer, qaylo dheer.
Sax, dhibaatada hore.
Oo qaylo dheer oo yani oo qayladooda dheerta oo propagandadooda dheerta in la aamusinayo.
Aan usoo noqo barnaamijka, waa barnaamijka dhalinyarada, ma rabno inaan ku fogaano. Dhalinta Soomaaliyeed ayagu maxaa hortaagan inay farta ku fiiqaan dadka dhibaatada u gaarsiiya?
Waxaa ku hor taagan aan ku dhahay weli dacwadii wadaadka odayga ku sheegaya dacwo diiniya, culimmadeena xataa weli waa jiiftaa. Culimada nafteeda waxaad umalaysaa in meel ay ageerayso. Yani cabsi miya? Kitaabka Ilahay maa laga cabsaday?
Waxaa leedahay lagama hadli karo ninkii dhibaatada u geysta dhalinta Soomaaliyeed.
Lagama hadli karo. In toos loo sheegaa la rabaa.
Lagama hadli karo. In toos loo
oo aan la cabsan, oo la yidhaahdo: "War muxuu aha madaxweynow, madaxweyne waxaa ku hadlaysa waa khalad. Ra-iisul wasaare waxaa ku hadlaysa waa khalad. Wasiirow, hawshan a hayso hawl saxa ma aha. Saa ku wadan hawl lagu horumar lagu gaaraya oo dhalinyaro ku gaaraysa ma aha." In la yidhaahdo ninkii qaldaman hore laga qaado. In laisku laakiin wuxuu yidhi waa ka dhegeysta madaxweynaha mar walba hadalkiisa aan ka dhegeystaa: "War xafiiskayga waxaan qaati ka taagan odayaal dhaqan." Odayaal dhaqan oo leeyahay wasiirkaas hadaa ka qaado annaga heshiin mayno.
Dhaqan.
Ya iyo nin odaya oo idaacad laga soo duuba dhahayo haddaan beeshaas nahay annaga yani waxba dowlad baa kasoo horjeesana haddii hebel wax noola qaban waayo.
Marka waxaa leedahay odayaasha nabadoonada ah waxay diidan yihiin dhalinta in wax laga dhigo.
In laga dhigay diidan yihin.
Waxay doonayaan
Waxayna waaba iga talaabsadeen marka way naga talaabsadeen oo hadda maba talin, hadda haddaan talinaynana waan waxay nala siiyaa.
Waa garta. Dhalinyarada Soomaaliya
Waan odayaasha waxay ku filayin aan ku sheegaya odayaasha dhaqanka adduunka meel oday jira ma jiro.
Ma jiro, waa sax.
Sida aqalka sare Maraykanka iyo waxbaa jiro. Wax ma qabtaan, lacagna waa la siiyaa, laakiin taladay bixiyaan. Mushaar haddii loo qori lahaa, fiiri, haddii kale cunugiisu soo shaqay leeyahay. Ha ninka wax ka dhigay oo le wax isii.
Sax, wiil dhalinyaro Wiil dhalinyaro ah oo la yidhaha Cabdiraxmaan Hilowle, 2015-ka ayuu wuxuu ku qoray barnaamij maansa ka qoray dalka Soomaaliyeed.
Laakiin haddii mushaar la siin lahaa.
Waa nin dhalinyaro ah, waa sanad guuridii Israel oo qoray. Wax yaraan ka soo qaatan yaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago. Wuxuu leeyahay: "Rabbi iyo dhulkayga dhamac baa ka socotay, dhiiggaa qulqulaya, ka dhig nabad dhammaystiran." Waa nin dhalinyaro maskaxdiisa furfuran tahay. Waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Hilowle. Wuxuu leeyahay: "Rabbi iyo dhulkayga dhibaata haleesho, bedelkeeda dhool barwaaqada dhammaystira dhammaan laisku raaca." Wuxuu leeyahay: "Dhismo qaran dhamaystir inaan dhaafno xumaho, dhinac qura ahaano, isku soo dhawaano bulshay dhammaantiin, aamiin mar wada dhah." Waa nin yaro dhalinyaro Soomaaliyeed. Fariintan oo u faraa oo u gudbinana wuxuu u gudbinaa waa shacabka Soomaaliyeed. Dhalinta Soomaaliyeed sidaa fikirkaa leh ee hal abuurkaa leh, ee rag badan oo dhalinyaraa jiro hal abuur leh oo caalamka daafihiisa ku kala sugan, inay dhalinta Soomaaliyeed hormuud u noqdaan, ayaga maxaa hortaagan?
Absolute, waxaa hortaagan ugu weyn, adeer macaanow, aqoontii iyo tabardarri iyo dhaqaale xumo. Qofaan dhaqaale haysan, adeer, yani meel u ordama hayo.
Shaqadu xaq u lahayna nin aan xaq u lahayn uu ku fadhiyo.
Sax.
Ya.
Waa dhibaato waa.
Waa dhibaato kale waay. Macnaha marka wax ururin karo waa dowladda. Maxad fiir, maxadyaa jira, maxadyo.
Dhalinta Soomaaliyeed ee wax barata, ee dalkeena hooyo wax ku dhex barta, ee jaamacadaha mar walba ka soo baxa, ee dhowrka boqol gaarayo, waxaa helay shaqo la'aan, waxay danta bidaa inay tahriibaan ee wadamo kale soo aadaan. Wadankii marka loo fiirsho, shaqooyin qaar dadkii ku habboonaa ma qabtaan, oo waxaa lagu bixiyaa waxaa loo yaqaano 4.5. Ma la dhihi karaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxa dhibaatada ugu weyn ee gaarsiiya waxaa kamid ah waxaan la leeyahay 4.5? Ma la dhihi karaa?
4.5 waa midda keliya la degtaba. Inkastoo hadda dowlad kasta iyo dowladda Sheekh Xasan ba Xasan la bilaabay maarata wasiirada marka la qaybinayo shan shan qayb laga dhigay oo maaragtay agaasimayaasha shan laga dhigay oo ciidanka shan laga dhigay, oo wax hadda maaragtay macnaha aan leeyahay maarata macnaha shan ma jirto, laakiin waa weli waa taal oo wax macnaha weli baarlamaanka ka tirsan waay baarlamaankay ku joogaan, laakiin dowladdii iyo maaragtay iyo maamuladii iyo shaqooyinkii waa equal.
Equal laga dhigay.
Ha, weli waa jirtaa naasnuujin, waa iska jirtaa.
Way iska jirtaa dheh.
Ha, la isweydiin maayo. Maxaa bini aadamka waxaa waaye, qofka bini aadamka wuxuu isleeyahay waa ninka hadduu adiga amnigaad haynaynin waa lagu dilaa. Ninkaas ku keensan. Ma fahanta? Ninkaas marka Wuxuu ka fikiraa keliya xeendhaabka saxanka.
Dantiisaasoo ka fikirayo. Xeendhaabka saxanka.
Saxankaas haddii saxankaa laga baxo waxaa lagu gaari karaa midnama fi 13 dhalinyaraha horaan ku cadeeyey. 13 dhalinyaraha, ninka ugu weynaa 20 jir, 21 jir u ahaa.
Sax, SYL.
Ha, 19 jir ay ahaayeen. Kalaab yaray furteen. Kalaabkaasay Soomaali dhan gaarsiisay. Tan waa la samayn karaa.
Dhalinta Soomaaliyeed way samayn karaan haddii ay ku dhiiradaan.
Way samayn Way samayn karaan.
Haddii ku dhiiradaan.
Waxaa dareemin laakiin hadda arag jaamacadaha waddanka ka jiro, dadaa waxay aaminsan yihiin oo hadda baarlamaanka ka timida ama maarata dibaddan ka tegey, aan ogahay aniga inay maarata course yar qaateen, ayagoo weliba jaamacad dhamayn, jaamacad shahaado qaatay ama institute ka baxay oo jaamacad ku tegay xagga.
Dhibaatooyinkaas way jiraan, wax muddo soo jira waaye in qof walba shahaado lahayn oo ka dhigto. Haddii aan ku xasuusiyo jaanisyada leeyihin dhalinta Soomaaliyeed ama dowladda u leeyihiin waa wax fara badan. Waddankan haddaan kuu soo qaado South Korea, dhibaatadii ka dhacday waagii North Korea dagaalan, wasiirka arrimaha dibadda ee India amba wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka iyo waxay ku tilmaameen waddankan inuu yahay waddanka ugu hooseeya caalamka, inuu soo kabtaan ay adagtahay. Madaxii markaa qabtay waddanka South Korea ee hoggaanku ahay wuxuu waqtiga ugu badan galshay waxbarashada, in dadkiisa waxbaro, weliba dhalintiisa. Waxbarashadii ay gaareen heerkaas maanta teknolojiyada caalamka ayaga hogaamiyo, sida baabuurta ay soo saaraan oo kale, telefoonadana wadana Samsungka oo kaleeto, gaariyaashan la leeyahay kulli noocyada dambe waxaa soo saaray waa South Korea. Shalayna waxaa lagu tilmaamaya wadamada caalamka u hooseeya. Marka madaxda dalka Soomaaliyeed maxay dhalinta Soomaaliyeed waqti badan u geli waayeen meesha waqtiga badan ay ka geliyaan waxyaabo kale oo muhiim u ahayn dalka?
Mushkilada haysto waxaa Pressure caalamina waa ku jira.
Mustaqbalkiisa.
Ya, yani barnaamijka adduunka mogta ku dayn maayo. Dadkeena Soomaaliya waxaad dareemaysaa 1900, 1884-tii Berlin Conference, shirki ka dhacay Berlin ka dhacay, in Soomaaliya shan loo qaybshay ayadoo weli xorriyad qaadan. Waxaad dareemi marka ummad loo adkeysan kara ma nihin. Ummad loo adkeysan karo ma nihin. Sidaa darteed weli pressureka waa nalagu hayaa. Dowladaha dariska dhulka iyagay qaar kamid haystaan, dalkoodina kamid yihiin.
Ama taa ayadoo la gaarin, madaxda dalka Soomaaliyeed markay xafiiska ku fadhiistaan waxaa la doonayaa inay muhiimad wax siiyaan. Wadamada keliya maahan South Korea, wadankaana leeyahay Malaysia, asaguna wuxuu muhiimadda koobaad siiyey waa la ogaa, waa waxbarashada dhalinta soo dhalintiisa. Horumarkii maanta wadankaas Malaysia gaarana waa la ogyahay, South Korea sidoo kale waa la ogyahay. Waqtiga ugu badan iyo qarashka ugu badan iyo budgetka ugu badan waxaa la geliyey waxbarashada dhalinta iyo jaamacadaha ayaa la geliyey. Sida waxaan markaas ay samaynayeen, waxay ka fikirayeen mustaqbalka fog ee wadanka, lagama fikirayn mustaqbalka 10-ka sano ee soo socda. Marka Soomaaliya markuu nin madaxa xafiis qabsado, waa maxay sababta keliya ku kalifta inuu ka fikiro mustaqbalka dhawoon, inuu ka fikiro mustaqbalka fog?
Calaa kulli xaal waxaas u sheegta waa sax, laakiin waxaan kaga hadlay hadda dowladdan jirta saa hadda ka dareemayo ilaahay kulli 2 sano u hartay, beri kolle doorasho kale algala biidni illahi alkariim. Laakiin hadda shaqada ay wadaan oo la xisaabtanka wasiirada iyo maaragtay arrimaha marba ay bilaabaan oo wasaaradda ay tegayaan, waxaa ku jirto hantida qaranka. Fiir, iskoolaadka qaranka ama maamul goboleedyadoo dhan, yani Soomaaliya inta gobol oo dhan jirto, iskuul oo dhan, iskuul oo dhan iyo meel caafimaad oo dhan dad shaksiyaad haysto. Dad shaksiya ayaa haysto. Maxaa cayilinaya marka?
Maxaa celina awood wala ninka marka inuu ka qaado oo weli yani tabar oo ku qaada ma hayo, oo ciidan isaga uu leeyahay maanta oo quwad lama haysto. Ciidankan shisheeyana danahooday fiirsanayaan oo adiga taada fiirin maayaan.
Sax, waa runta.
Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay xisaabtami doonaan si hadda xisaabta ku wadaan isbitaalada iyo nimanka xataa barbaatiga hadda maarata NGO-yada oo jaamacadahan leh hadday tahay meelay ayaga lahayn.
Mustaqbal dhow la mideeyo.
Qaar baa iskuulaadkii dhammaan la dumiyey oo dhulka la dhigtay, guri laga dhigtay.
Sax. Adoo barnaamij soo gabagabay, waa maxay fariintaad u faraysa dhalinta Soomaalida caalamka daafooda ku sugan?
Waxaan farayaa midooba, dantiina garta. Ummadda Soomaalida waa qaybsan tahay. Meeshaa joogtina lagu dilaa, Kanadana lagu dilaa, oo Ingiriiskana lagu dilaa, oo Maraykankana lagu dilaa, oo xorriyadeena nala diidaya inaan dib u naqanaa la diida. Wax haddana laga rabo waxa waa ilmaha soo dhalin, kuwaan sii dhali doonne. Waxaan la iska gaaro kuwa dalka ku jiro intaa dagaal iyo fidno iyo raadin lahaydan. Dowladda hadday jirtan hala kaalmay, idinkan wax wada qabsada.
Barnaamijkeeni dhalinyarada ee Kalsan TV ee aan ugu hadlaynay dhibaatada haysata dhalinta Soomaaliyeed ee dhammaad ma leeyahay. Mar walba sidaad ogsoontihiin, Kalsan TV waxay muhiimadda koobaad siisaa welibana bulshada Soomaaliyeed wixii dan u ah. Barnaamijka dhalinyarada Kalsan TV oo idiin daadaynayo anigu ah Cabdirasaaq Xaaji Muuse, nana igala soo qaybgalay Yaasiin Cabdi Maxamed, Yaasiin Bulsho, Maxamed Yarana farsamada oo noo hayay. Dhammaantiinba meel walba aada joogtaan waxaan idiinka tegaynaa salaanta nabadda iyo naxariista ay ku dheehan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.